Cabdulla Cali Soo Rooble Gaadaale.
Maxaa iiga baanta?
Waxaan kaaga baahana, waxaa ila joogo nin oday ah oo la yidhaahdo Cabdikariim Saalimsey, Cabdikariim Maxamed Nuur Saalimsey. Waxaan soo daawaday video aad dhahayso midna dartayba u dhintay, midna qashinkaan ku daray, oo leedahay nin.
Waliba kansar buu qabaa, hadduu dhimanaya. Naagtuu ka nacasiyaystoo saaxiibta ahayna, ayadana kansar baa ku dhacay, siilkaan kansar uga dhaca, waa u dhimatay, asagana waa ka daba dhimanaya. Naagta jahabanamaana nalaa uga baryaa inuu geeyo. Kii gabar abayuusa waan abayuusa.
Ee hodanay, maadaama aan Soomaali nahay oo dhaqan Soomaali aan leenahay, soo ma aha in laisu naxariisto qofki hadduu dhimanayo? Intaasoo carruur asu dhasheen, soo noo sheegay 15, laba wayda ka saqiirtay, 13 way nooshahay. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Haddaad maanta awood badan tahay, Hodan Tahliil, ood xiri karto ood mataqaanaa wax kasta ku samayn karto, waxaa weeye hadduu xitaa qalad kaa garo waa la iscafiyaa. Dad wax isu dhalaatiin walaalay, in la iscafiyo oo wanaag iyo naxariis lasu samayso ma fiicna?
Daar Calasoo ku oga online inay ku jirtid oo codkayga duubaysa.
Maya, waaba online, waa lagu dhegeysanaya, 5000 oo qof baa ku dhegeysanaysaba. Baatilku wuxuu leeyahay wakti kooban buu leeyahay.
Aniga dhegayso, aniga Daari dhegaysa, gabar boqor dhalay baan ahaa. Noloshayda aabbahay ima dhirbaaxin, nin kalena ima dhirbaaxin. Noloshayda 65 sanaan jiraaye, nina ima dhirbaaxin, aabbahayna ima dhirbaaxin. Aabbaha intuu labadiisa gacmood ii fudayo nuurhooda iigu yeeri jiro, habisiin jiro, saa ii xambaari jiray. Ilma adeerada iyo walaalka iyo walaashayna noloshayda ma arkin qof dhirbaaxa oon doofaarkan qarmuunka oo huurada badan oo alkolaysto qamriga cabaayo Ilaahay ka furtay. Noloshayda ma arkin qof idila. Qofkii idilana waa go-aanka ii yaalla inaan dilo oo saan u dili karaba aan u dilo. Dhirbaaxadii kululayd uu dhabarkayga ku dhuftay 20 sano ka hor, ilaa hadda ma iloobin, ilaa hadda ma iloobin Ilaahaygu.
Fiiri, fiiri, dhegeyso, aniga adigoo horta aan wada hadalno. Hodan Tahliil, fiiri, aniga emotional saakay dhigaysaa, isu kay qiiranaysaa. Hodon, haddaadan ninka Cabdikariin jeclayn oo Saalimsay jeclayn, soo 15 cunug kaaga dhalay? Maanaad been ii sheegaysaa? 15 cunug soo kaaga dhalay? Maanaad been ii sheegaysaa?
Walaale.
15 buu kaa 15 buu kaa dhalay, anaad ii qiiroonaysaa been been.
Kaan siinaya.
Hodan.
Waa kaa jaal bixinaya.
Hodan, aniga been ha ii sheegin. Gabdhaha waa idin taageeraa, waa idin jeclahay, laakiin been iima sheegi kartid.
Degan ii dhegayso, aniga si degan ii dhegayso, anaa kaa jaal bixinaya. May maqlaysaa?
Ha.
Aniga nin baan jeclaa, waa idiin sheegay, nin baan jeclaa noloshayda, ninkaasaan adduun iyo aakhiraba ugu jeclaa. Allaha u naxariista, janna fardoose Allah ka macsuumo. Carada iyo maseerkii i dhibay baan horta ninkaan waxaan ku guursaday inaan ku malxasho oo iska furo. Rajana kama lahayn, mustaqbalna kama lahayn, mana ana rabinin. Nafsiga aniga waxaa lihi god ayaan aqoonin, haddaa qodidna hadheeray ku dhici doontidaa moogi. Godkan anigu maalintaas u qoday Axmed anigaa ku dhacay, aan ku dhacee. Maalin walba waxaan raadin jiray sanad kasta iyo bil kasta inaan iska furo dalqadayga ka qaata. Ragga Soomaaliyeed waa taqaanaa, markaan tiraahdo ninkaan ma raba alayga furo, waxay ku leeyihin ilmihiisa udhig. Aniguna ilmahayga inaanoo nool oo naftiin ku jirta inaan dhigo go-aankayga ma ahayn. Inaan naagaa dhalan ilmahayga dhamarkeeda dharbaaxda ama taabatana go-aankayga ma ahayn. 20-kaas sano intaan Canada imaanayay, waxay calooshaydu habeen walba saasay isku jiiraysay, saasay isku cunaysay, saasay isku majiiraysay. Habeen Alla keeno cilil iyo calool xumo iyo carab ku dhamaystay si aan ilmahaygana u badbaadiyo, naftaydana u badbaadiyaan, usoo taariibo Canada u imaan. Canada maalintuu Alla i keenana booliiskii Canadaan u dhiibay, jeel anaagay booliiskii Canadana anaa u dhiibay. Hadduu hadda idhaafi waayana ood hadda iday weysaan, booliiskii Canada waa kan gacmo furan bay saa igu soo dhawanay. Wallahi intaa booliiskii Canada geeyaan Canada oo dhan ka tarxiilaya oon Afrika geynaya. Waa kuu sheegay, miya anigu naagta la abiyuusayo?
Dhegeyso, dhegeyso.
Miya anigu naagta la abiyuusayo?
Hadalka aniga ku dhegeysan, laakiin adiga ma dhegeysan kartid. Dhibaatada ii kaa haysta waxaa weeye, marka aan aniga hadlayo waa kasoo boodaysaa. Xanaaq ayaa kaa tambadiyey, ciilkii baa kaa tambadiyey, anaa doonaysaa. Dhegeyso, marka hore Hodan Tahliil, markaad maxlal ku fikirtay inaad nin maxlalato ayaad adiga sida ku dhacday. Dulmi baad samaysay markii aad ku fikirtay inaad qof khiyaanto, aad ninkan ku maxlalato oon diinta ogolayn, inaad ku fikirayso adoo maskaxda qabto nin ku maxlalo inay xaaraan tahay, maxlalkan aad og tahay, ayaad ku dhacday sino. Hase yeeshee
Because aniga ma jeclan abateedna maan xaaraan ahayn.
No. No, sina waay, sina waay.
Ninkan
Sina waaye, sina waaye. Dhibka meesha ka socdaas wey.
Sug, sug, isug.
Labadii nin waasaasay isugu yimaadeen, waa isdileen, waa isgaraaceen, naftay iska qaadeen. Cabdikariim ifur kuma rabaan kuur, habeen kuma rabo, maalin kuma rabo, ifur. Waa diida, kooladaanday ugu noqdo, tolkoo dhan baa isuukaaya yimid. Harti sida igu dhabtaa isuukaayi timid. War ninkaan ma rabaa layga furaan ku ir. Ma fahantay? Raggii 20 nin waxay igu dhahaan labadan nin waa isdilaysa Hodan. Hadday labadan nin isdilaan, adaa isku dilay Hodanay. Ee labadan nin kala masaafuri. Waan soo masaafuriyay si aanan dhagaan walaalu gelin, dhiig walaal u gelin. Axmed oon aad u jeclahayn uuna waxna dilan, asigana la dilanin. Waan soo hajiray. Markaan soo hajiro Kanada imaadan, intaa anigu nolosheyda waxaan baadi gooya 20-kaa sano, one day inaan xorriyadda qaato iska furo, one day inaan xorriyad madaxa bannaan qaato oon iska furo. Ilaahay subxaana watacaala qadartiisii awoodiisayda awlaadaanu ku timid. Hase ahaatee noloshayda lagama yaabo ninkii dhabankayga dhirbaaxay, anigoo Hodman Star ah oo aabbahay noloshayda uuna dhirbaaxay, ninkii dhabankayga dhirbaaxay noloshayda ma cafiyo, Ilaahayna ma cafiyo, ma cafin doono, Ilaahayna ma cafiyo.
Hodan Tahliil Diini.
Okay, gabadhaas waxaa weye habeennimadii xalay baraha bulshada si weyn ayay u qabsatay. Kadib markii la helay nin iyada ay wada joogeen oo aad dhibaato oga muuqato, duruuf xooggan ay ka muuqato. Ninkii isaga ahaa waraysiya laga qaaday yaa saameyn badan yeeshay. Iyadina waatan hadda mataqaana hadlaysa oo sida weyn waxaad hadda daawanayseenba gabadha waxay ka hadlaysa kulli waad arkayseen. Marka arrintana meesha ka imaatay ee dhibaatada dhanba kow waxaa ka ah markii ninkii ay wada joogeen ay kala tageen oo la yiri dalqadihii bay ka dhamaadeen, iyo waxay tiri ii dhexmar, dhexmaritaan ahaa ninkan iyay ka rabtay maxlal saad maqlayseenba. Dhexmaritaankii ninkan waa diiday inuu furo gabadh. Marka say sheegayso waa diiday ilaa heer la gaaray in labada nin ay isdiriraan, inay isdiriraan labada nin heer la gaaray yaa tagtay baasha. Kadib marka saad arkayseen waxay tii waan ka waday meesha oo ninkaasna waan jeclaa, maseer baa yaa ii geeyey, ninkana ma rabin, anoo rabin baa mataqaanaya arrintii iyagu dhacday, habay igu dhacday. Waxay tiri marka haddana ilaa 13 caruura ayay u haysaa. Waa reer dhan oo meel degan oo haddana dhibaato dhex taagan tahay. Marka waxay ahayd habeennimadii xalay ilaa iyo maanta wixii ugu hadalaynta badnaa ee baraha bulshada ka socday iyay ahayd mataqaana sheekadan iyada ah. Okay, gabadhaas waxaa weye habeennimadii xalay baraha bulshada si weyn ayay u qabsatay. Kadib markii la helay nin iyada ay wada joogeen oo aad dhibaato oga muuqato, duruuf xooggan ay ka muuqato. Ninkii isaga ahaa waraysiya laga qaaday yaa saameyn badan yeeshay. Iyadina waatan hadda mataqaana hadlaysa oo sida weyn waxaad hadda daawanayseenba gabadha waxay ka hadlaysa kulli waad arkayseen. Marka arrintana meesha ka imaatay ee dhibaatada dhanba kow waxaa ka ah markii ninkii ay wada joogeen ay kala tageen oo la yiri dalqadihii bay ka dhamaadeen, iyo waxay tiri ii dhexmar, dhexmaritaan ahaa ninkan iyay ka rabtay maxlal saad maqlayseenba. Dhexmaritaankii ninkan waa diiday inuu furo gabadh. Marka say sheegayso waa diiday ilaa heer la gaaray in labada nin ay isdiriraan, inay isdiriraan labada nin heer la gaaray yaa tagtay baasha. Kadib marka saad arkayseen waxay tii waan ka waday meesha oo ninkaasna waan jeclaa, maseer baa yaa ii geeyey, ninkana ma rabin, anoo rabin baa mataqaanaya arrintii iyagu dhacday, habay igu dhacday. Waxay tiri marka haddana ilaa 13 caruura ayay u haysaa. Waa reer dhan oo meel degan oo haddana dhibaato dhex taagan tahay. Marka waxay ahayd habeennimadii xalay ilaa iyo maanta wixii ugu hadalaynta badnaa ee baraha bulshada ka socday iyay ahayd mataqaana sheekadan iyada ah.